رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فأنزل الله, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, caza wajalla: laqad taaba allaahu, Ilaahay wuxuu ka tooba aqbalay, cala nabiyi, nebiga ayuu Ilaahay ka tooba aqbalay, walmuhaajiriina, muhaajiriintiina Ilaahay waa ka tooba aqbalay, wal ansaari, ansaartiina Ilaahay waa ka tooba aqbalay, aladiina, muhaajiriinta iyo ansaartaasoo, itabacuuhu, nabiga raaceen, fii saacati alcusrati, culayska saacaddiisa ku raaceen, min bacdi maa kaada, markay sigtay ka bacdina raaceen, tasiigu quluubu fariiqin, koox quluubteedu inay leexatana ay sigtay oo i dhowaatay, waayo fariiqaasoo minhum, ansaarta iyo muhaajiriinta ka mida. Waxay damceen inay ka leexdaan nabiga raaciddiisa, ayna u leexdaan ila takhalluf, gadaalmarid ay u leexdaan, maxaa yeelay safarka shida ayaa ku sugnaawa. Uma markaa ka bacdina taaba calayhim, Ilaahay waa ka tooba aqbalay. Innahu, hadda Ilaahay, bihim ayaka ra'uufun, waa mid u turid badan, raxiimun, waa mid u naxariisasho badan. Waaye wacala alhalaathati, saddexdiina Ilaahay waa ka tooba aqbalay, aladiina, saddexdaasoo, khulifuu, la gadaal mariyey. Saddexdii la gadaal mariyena Ilaahay uu ka tooba aqbalay. Xataa idaa daaqad calayhim, korkooda markay ku cariirtoontay, alardu, ardadii markay korkeeda ku cariirtoontay, bimaa raxubada, maca ruxbihaa, waasacnimadeeda maceedana ay ku cariirtoontay, oo makaan ay ku xasilaan ay waayeen, oo wadaaqad calayhim, korkoodana ay ku cariirtoontay, anfusuhum, nafafyaashoodu, naftooduna ay cariiri gashay, oo wadanuu, ay yaqiiniyeen, anlaa malja'a, makaanu magangal inuuyan ahaanin, min Allaahi, min cadaabillah laga magan galo, ilaa ilayhi, asaga maahane. Yaa uma markaa ka bacdii taaba calayhim, Ilaahay toobadii ayuu ku ilhaamiye, liyatuubuu, say u tooba keenaan. Toobada Ilaahay ku ilhaamiyey say u tooba keenaan. Inahu, hadda Ilaahay, huwa Ilaahay, in Allaha, hadda Ilaahay, huwa Ilaahay, attawaabu, waa mid tooba aqbalid badan, alraxiimu, waa mid naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Allagii nabi rumeeyeenow, ittaqullaha, Ilaahay ka baqa, wa kunuu maca asaadiqiina, kuwa runta sheega macoodana ahaada. Ilaahay ayaddaas uu soo dejiyey subxaanahu watacaala. Waa ka marka ku dhahaya lambar 1: laqad taaba allaahu cala anabiyi, ay adaama towbatahu calayhi. Ilaahay wuxuu daa'imiyey towbadiisii oo nabiga uu ka tooba aqbalahaya ayaa Ilaahay daa'imiye. Qof Ilaahay ka baqahaya haddii la yidhaha Ilaahay ka baqo, macnaheedu wuxuu noqonayaa Alla ka cabsiga daa'im uu noqonayaa. Waa sidii oo kale tanna waa Ilaahay ayuu nabigu ka tooba aqbala, waxaa laga wadaa toobadiisii ayuu daa'imiye. Ama waxaa laga wadaa taaba calayhi, nabiga Ilaahay waa ka tooba aqbalay, wuxuuna uga tooba aqbalay min idnihi lilmutakhalifiina, kuwii gadaal mara oo u idnay, xataa intii ayaana Ilaahay ka tooba aqbalay. Waayahay, yudhira almu'mina min gayrihi, min idnihi lilmutakhalifiina, oo gadaal oo u idnay, yaa mutakhalifiinta u idnay ayaa Ilaahay ka tooba aqbala. Waaye oo mutakhalifiinta inuusan u idnin baa la rabay, xataa yadhara almu'minu min gayrihi, ilaa mu'minku geyrkiisa uu ka daahiro. Wa oo marka loo fasixi tego, hadda mu'minkuna waa raacaya, munaafiquna waa ka haraya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: cafa allaahu canka, Ilaahay waa kaa cafiyeeyey, lima adinta lahu, maxaad ugu idantay, xataa yatabayana laka aladiina sadaquu, kuwa runta sheegaya ilaa ay kaaga caddaadaan oo mu'miniinta ah, wataclama alkaadibiina, beenalayaashana aad ka ogaata. Marka nabiga Ilaahay ka tooba aqbala saasaa laga wadaa. Walmuhaajiriina walansaari Ilaahay waa ka tooba aqbala waxaa laga wadaa kadalika taaba cala alansaari walmuhaajiriina, Ilaahay ka tooba aqbalay, aladiina, kuwaasoo, itabacuuhu, raaceen nabiga, fii saacati alcusrati, culayska saacadiisa ku raaceen, kharajuu macahu, nabiga samiciisa baxeen, fii qaswati Tabuuka ku baxeen. Waaya saacatulcusra marka waxaa loo leeyahay waa licusrihaa iyo wa shidatihaa, culayskeeda iyo darnaanteeda, fi lxari shadiidi, kulaylka daranna ay ku culus tahay, iyo wasafarilbaciidi, safarka baciidka ay ku culus tahay, iyo waqilati rijaal, Ragga yaraanshahooda iyo wazaadi, zaadka yaraanshihiisana ay ku culustaa. Waqilati rawaaxili dhe, gaadiidyaasha iyo wazaadi, sahayda iyo walmaai, biyaha yaraantoodana ay ku cusleed wey. Oo waxaas way yaraadeen, sahayda iyo waxaas way yaraadeen. Xataa kaada rajulaani, ilaa nabadii labadin ilaa ay ka ahaadeen, yaqtasimaani tamrata, hal timir kuwa qaybsanaya ilaa ay ka ahaadeen. Walcasharatu, tobankiina ilaa ay ka ahaadeen, oo rawaaxishuna way yidhaahdeen, ilaa tobankii ay ka ahaadeen, yatanaawabuuna albaciira alwaaxida, halka neef oo geela inay u kaltamahayaan, lirukuubi calayhi, koritaan ay koraan ay u kaltamahayaan. Waaladiina kharajuu maca nabiyi, nabiga maciisa kuwii baxeen, fii hadihi alghaswa 30, 30 bay ahaadeen, aw 70 ama 70 bay ahaadeen, alfan min alfin, oo bayna raakibin, mid daabad saaran iyo meeshii mid socda isugu jira. Wa kaana hada aljeyshu wuxuu ahaa yusamaa jeysh alcusrati in lagu magacaabayo waaya. Walishidati haadihi alghaswati, duulimaadkan oo kana darnaanteeda, waqaca waxaa ku dhacay fii quluubihim wasaawisu, waswaasyaal iyo wakhawaadirun, waxyaalo qalbiga kusoo dhacaya oo kaadad sigtay yaa waayahay, turdii bihim, inay halaajinaysa waa kamaa qaala tacaala, sidaba uu yidhi, min bacdi maa kaada taziigu quluubu fariiqi minhum uma taaba calayhim. Wa taaba, Ilaahay wuxuu kaloo ka tooba aqbalay cala alaaati aladiina, cala alaaati, saddexdii, aladiina kuwaasoo khulifuu la gadaal mariyay, wahum Kacbu bnu Maaliki wa saaxibaahu. Xataa idaa daaqad calayhim alardu bimaa raxubat, ardadii markii korkooda ku cariir noqota, bimaa raxubad, iyadoo waasac ah, maca ruxbatiha wa sacatiha, falaa yajiduuna, marka aysan helin, makaanan yadma'inuuna ilayhi, u xasilahayaan, oo wadaaqad calayhim anfusuhum, naftooduna ay cariiri ku gashay, ay quluubuhum baa laga wadaa, haman iyo wa xusnan ay tiiranyo u gashay. Waxay u tiinayoonahayeen waa lita'khiiri towbatin, tawdeed ayaa dib loo dhigay. Falaa sacata fiiha waayaho, wuxuu leeyahayo waayaho, falaa sacata, wax wusci la yidhaah, fiiha ardada ma ahaanin waayahay, liunsin waay. Wadaaqad calayhim anfusuhum, ay quluubuhum ay ciriirtoontay, haman iyo wa xusnan lita'khiiri towbatihim, waa ciriirtoonta markaba. Falaa sacata fiiha waayahaw liinsin, qof oo wusciguma ahaanin waa oo ayaka ka mid a. Wadanuu, ay yaqiiniyeen, an laa malja'a min Allaahi ilaa ilayhi, uma taaba calayhim, Ilaahay tooba ayuu waafajiyey, wafaqahum waqabila towbatahum liyatuubuu in Allah huwa tawaabu raxiim. Qaala Kacbuna, marka Kacb wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaaranayaa, maa ancama Allaahu calaya, Ilaahay korkayga uma uya nicmayn, min nicmati, nicmo, qadu weligay, Ilaahay korkayga nicmo uguma uya nicmayn weligay, bacda id hadaanii lilislaam, islaamka markuu ii hanuuniya kabacdi, nimcadaasoo acdama ka weynin badan, fii nafsii, nafsadeeda uga weynin badan, min sidqii, aniga runsheegayga waayahay, rasuululahi aan run sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nimca Ilaahay ka weynin badan markuu islaamka igu hanuuniya kabacdi, Ilaahay iguma nicmayn nicmo ka weynin badan inaan nabiga Ilahay run sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Allaa akuuna, inaanan ahaanin aan ugu run sheegay, kadabtuhu, nabiga inaan u been sheegay aanan ahaanin anugu run sheega waa oo fahlika, markaasaan halaagsamo haddaan nabiga been u sheego, kamaa halaka aladiina kadabuu, kuwiisay u halaagsameen been sheegeen waaya. Oo hadda kuwii markaa been sheegeen aad bay u halaagsameen. Waa kan waxay hadda u halaagsameen. Fa ina Allaha, Ilaahay, anzala alwaxyi ayuu fiihim kuwa ku soo dejiyey, kuwa beenta sheegay waxyi baa Ilahay ku soo dejiyey, waxyigaasoo day multabisan ee dheehaya waaya maya waaya alwaxyi baa Ilaahay ku soo dejiyey fiihim dhexdooda, bishari maa, kii midka ugu sharta badan buuna Ilaahay ugu soo dejiyey. Wa qaala Ilaahay ou yidhi liaxadin can axadin, axad xaggiisa Ilaahay uu ka yidhi. Wa Ilaahay waxyi buu ku soo dejiyey, waxyigaasoo weliba haddana ahaaday Ilaahay qof wuxuu ka sheega midka ugu sharta badanna ahaada. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: sayaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaran doonaan, lakum, adinka idinkugu dhaaran doonaan munaafiqiintu, idanqalabtum ilayhi, markaad u laabataan bay Ilaahay kugu dhaaran doonaan. Waxayna Ilaahay kugu dhaaranayaan Litucriduu canhum, inaad ka jeesataan oo aadan haydaarayn. Ee faacriduu canhum, ka jeesta. Inahum hadda ayaku rijsun, waa qurun. Wama'waahum, makaanu hoyadkooduna jahannamu, jahanamo weeye. Jazaa'an, amaalmarin xaalay tahay jahanamadaasi, bimaa kii laga amaalmarinayo, kaanuu ay ahaadeen, yagsibuuna, kuwa shaqaysanaya. Marka jahanamo in la gelinayo ayaa hadda nebiga ayaa waxay ugu soo dega wa wax ka shar badan marka lama arko. Yaxlifuuna lakum, adinka ayay dhaaranayaan, litardow canhum, inaad ka raali noqotaan bay kugu dhaaranayaan ood ka qancdaan, wayna qancinayaan, dhaartaasay ku qancinayaan. Fain tardow canhum, xaggooda hadday inka raali, fain tardow canhum, xaggiina hadday raalli ka noqdaan, yaa fain tardow canhum, xaggooda haddaad raalli adinku ka noqotaan, falaa yanfacuhum ridaakum, adinka ridihiinu ma anfacayo. Maxaa yeelay in Allaha, fa in Allaha, hadda Ilaahay, laa yardaa cani ilqowmi, qoom raalli ka noqon mahayo, alfaasiqiin ee daacada ka baxo ah. Rawaahu Shaykhan iyo Tirmidi ayaa xadiidka wariyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd fajataraba annaasu, dadkii ayaa waxay ka dheeraadeen, kalaamana, hadalkeennay ka dheeraadeen. Falabistu kadalika, hadal la-aantaas baan ku nagaaday, xataa daala calaya, korkayga ilaa uga dheeraaday, alamru, amarkii oo ah dadka dheeraanshahooda. Waa arrintaasaan ku nagaada hadal la-aanta ah ilaa korkayga amarkii uga dheeraada. Wamaa min shayin, shay ma ahaanin, shay ma ahaanin aham, wamaa min shayin, wamaa shayun, shay waa yahay, waaya ahama ilaya, aniga intii ka ah mid la iiga murug badan yaha ma ahaanin, minan amuuta, inaan dhinto, inaan dhinto waaye wax la iiga murug badnaa ma ahaanin, oo falaa yusallaa calaya, korkayga annabi uu markaa uusan ku dukan sala Allahu calayh wasalam, ow yamuuta nebi, ama nabigu inuu dhinto, oo fa akuuna, anigu aan ahaado, min annaasi, dadka aan ka ahaado, bitilka almansilati, derajadaas oo taas aan ka ahaado. Wa derajadaas maxay tahay? Oo falaa yukallimunii axadun, ouyan ila hadlin, oo minhum, ayaka ka mida, walaa yusallii axadkiina calaya, korkayga uusan ku dukan. Waay taasa wax kasta iga darneed waay. Wamaa min shayin, wamaa shayun, shay ahama ilaya, aniga intii ka mid iiga murug badan mooyan ahayn, minan amuuta, inaan dhinta laiga murug badan yahay, oo falaa yusallii calaya, korkayga annabiyu marka uusan ku dukan waa, aw yamuuta, ama uu dhinto annabiyu, nebigu uu dhinto, oo fa akuuna, anugu aan ahaado, min annaasi, dadka aan ka ahaado, bitilka almansilati, derajadaas oo taas aan ka ahaado. Oo derajadaasi maxay tahay? Oo falaa yukallimunii axadun, uusan ila hadlin, oo minhu, iyaga ka mida, walaa yusallii axadkiina calaya, korkayga uusan ku dukan waa. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey towbatanaa, toobadiinuu soo dejiyey, calaa nabiyi buu ku soo dejiyey, xiina xilligii buuna ku soo dejiyey, baqiya uu haray, athuluthu laakhiru, uludkii u dambeeyey uu haray, uludkaas u dambeeyo minalil, habeenka xaggiisa ka ahaada. Habeenka marka saddex loo dhigo meel kamida markay hartay ayaa Ilaahay toobadeenna inuu aqbala nabiga u sheegay sala Allahu calayh wasalam. Wa huwana xaal nabigu cinda Ummi Salamata uu ku sugan yahuuna soo dejiye. Wa kaanad Umu Salamana waxay ahayd muxsinatan, mid wanaag samaynaysa, fii shani, shanigayga mid ku wanaag samaynaysa ayay ahayd. Macniyatan fii amri, arrinkayga mid danaynaysa ayay ahayd wey. Aad iyo aad bay iila kurbaysneed oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kurbada naga faydo oo toobadeenna u aqbalo bay aad iyo aad u rabta. Waa tadkurunii bikhayrin bay igu sheegaysay, watatamanaa lii kula khayrin bay ii haminaysa. Wa faqaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yaa Umma Salamata, Ummu Salamoy, tiiba calaa Kacbin ayaa looga tooba aqbalay. Kacab waa laga tooba aqbalay, raggiisii waa hada. Qaalad markaas waxay tidhi: afalaa ursilu ilayhi, Kacab miyaanan u diraynin rasuulan oo fa ubashiruhu, fa ana anigu ubashiru, miyaanan u bishaaraynin rasuulka Ilaahayo? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: idan hadda markaa haddaad qof u dirto u bishaaraynaya, yaxdimakum nnaasu, dadka ayaa inay jajabinahaya. Macnaa dadka ayaa intay cariiri meesha intay yimaadaan oo markay cariiri gashaan bay inku tumanahayaanba. Qof ordahaya iyo qof kale intay noqdaan bay inku tumanayaan. Idan waqtigaas yaxdimakum nnaasu, dadka ayaa ini jajabinaya, fayamnacuunakum, waxay inii diidahayaan, aw nooma, hurdada, saa'ira leyl, habeenkii intiisa soo harta. Ee marka iska daa, waxba ha u bishaareen, waa arrinta waa gaaraysaa. Xataa idaa salla nabiyu, nabigu markuu dujiyey sala Allahu calayhi wasalam, salaat alfajri, salaadii subax markuu dujiyey, Aadana nabiga suuban wuxuu ogeysiiyey bitowbati illaahi, Ilaahay tooba aqbalidiisa, caleyha korkiina uu ka tooba aqbalay ayaa nabiga ogeysiiyey. Wa kaana nabiga suubana wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam ida stabshara, hadduu bishaaraysto, haddii macnaha uu farxo, istanaara wejhu, wejigiisu inuu ifaya ayuu ahaa, kaannahu waaba asaguiyo wejiga nebiga qidcatu, waaba qeyb asagoo ah oo min alqamari, dayaxa ka mida wa. Wejigiisu inta ufa wuxuu noqonayay qayb dayaxa oo kale ayuu noqonaya. Aad iyo aad ayuu wejigiisu u ifaya. Waan soo marnay saxaabada dhahaysa arrintaasna nabiga wejigiisa waa ka dareemaynay sala allahu calayh wasalam. Suuratu Yuunus, hada maxaluhaa. Suuratu Yuunus wixii ku soo aroor axaadiisu tafsiira ayaa meeshan looga warramaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuraddan suuratu Yuunusa lagu magacaabo waa liqowlillaahi tacaala fiiha, Ilaahay baa wuxuu dhexdeeda ku yidhi: ilaa qowma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya. Can Suhaybin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban inuu yidhi. Suhayb waxaa laga wariyey, nabigana wuxuu ka wariyey fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisana wuxuu uga wariyey, Ilaahay uu ku qowlay: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu, wanaag sameeyeen oo iimaanka ku wanaag sameeyeen iyo Ilaahay adeecitaankiisa, kuwaas waxaa u sugnaaday alxusnaa, midii wanaagga badneed, waa janno, jannay leeyihiin. Wa ziyaadatun, dheeraadna waa u sugnaatay, wahiya nadaru ilayhi, waa Ilaahay la fiiriya subxaanahu wa tacaala. Kuwa oo Ilaahay amarkiisa qaata oo awaamirtee la yimaada, nawaahida ka hara, janno iyo Ilaahay arkidiisay leeyihiin. Qaala nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhala ahluljannati, ahluljannadu aljannata hadday galaan, naadaa munaadin, mid naadiye ayaa wuxuu naadinayaa: ina lakum, waxaa idinku sugnaaday ahlujannow, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa idinkugu sugnaaday mawcidan, yabo, mawcidkaasoo yuriidu, Ilaahay uu doonayo, an yunjizakumuuhu, inuu inii gooyo Ilaahay uu doonahayo. Wa yabo baa Ilaahay agtiisa ku leedihiin wey. Ilaahay yaboha agtiisa ahaadana inuu inii fuliyo ayuu doonayaa. Waaya, markaaba Ilaahay la hadlahaya, waxay leeyihiin, qaaluu, waxay leeyihiin: alam tubayid, miyaadan caddayn, Ilaahu, wujuuhana, wejiyaasheena miyaadan caddayn, miyaadanna qurxin? Watunjinaa min annaar, naarta miyaadan naga badbaadin? Watudkhilna aljannata, jannada miyaadanna gelin? Yaa alam tubayid wujuuhana watunjinaa min annaar, naarta miyaadan naga badbaadin? Watudkhilna aljannata miyaadanna gelin? Qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: fayakshifu Ilaahay alxijaaba ayuu faydahayaa, Ilaahay xijaabkiibuu iska qaadayaa. Markaas Ilaahay daatadiisa ayay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Waaya, min gayri kayfin wa idraakin wa darbin min mithaali ayay ku arkayaan. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa buu nabigu yidhi, maa acdaahum ullaahu, Ilaahay ma uu yansiin shay-an shay, shaygaasoo axabba ilayhim, ayaka looga jacayl badan yahay, min annadari, fiiro, ilayhi la fiiriyo. Waaya, wax kastoo la siiyey way iloobahayaan, middan baa kala fiicnaanaysa. Waaya, fayakuunu lmuraadu min alxusnaa fi laaya aljanna, wa min aziyaadati laga wadana wuxuu ahaanayaa yaa annadara ilaa wajhi illaahi tacaala, Ilaahay wejigiisa la fiiriyo, Ilaahay daatadiisa la fiiriyo, alkariim ee suubanawa. Rawaahu Tarmidiyu ayaa wariyey, tafsiirka ayuu ku wariyey, wa Muslimna waa wariyey, fi liimaani buu ku wariyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa hooda ina awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfa layidhaha calayhim, korkooda ma ahaanin. Wa maxaa yeelay Ilaahay baa adduunyada wuxuu ka xifdinayaa yaa asbaabta oo keenaysa in aakhira lagu baqo iyo in aakhira lagu tiraanyoodo. Laa khawfun, wax baqid layidhaha calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ayakuna ma ahaanin, yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoonahaya ma ahaanin. Wa oo sababaha keena xusniga iyo baqidda baa Ilaahay ka ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Waaya, hum marka awliyadaasi aladiina waa kuwa aamanuu, Allaynaba rumeeyeen, oo wakaanuu ahaadeen yattaquuna, Ilaahay inay ka baqahayaanna ahaadeen. Wa iimaan iyo taqwa kuwa laga hela. Wa lahum, kuwa waxaa u ahaaday albushra, bishaara ayaa u ahaatay, fi dunyaa, adduunyada, filxayaati, noloshiibay u ahaatay, addunya ee dhowad. Wa adduunyada markay joogaan bishaaray leeyihiinoo jannadii ayakoo gelaya, Ayay ku ru'yoonayaan ama waa lagu ru'yoonaya, sida xadiidku ku fasiri doono. Wa fi laakhirati, aakhirana bishaare ayaa u sugnaatayoo janno iyo ajir baa lagu bishaaraynaya. Laa tabdiila, bedelid, likalimaatillaahi, Ilaahay kelimooyinkiisa uma sugnaanin waa. Arrintaasina wax laga laabanaya ma ahan, sidaa wax ku dhammaanahaya waa. Laa tabdiila, bedelid, likalimaatillaahi, Ilaahay kelimooyinkiisa uma sugnaanin waa. Macnaha laa khulfa limawaaciidii baa laga wadaa. Ilaahay waxyaalaha u yaboohay guub noqosho ku imaamayso. Daalika madkuurkaas huwa asagu alfawzu, waa liibaan, alcadiimu weyn waa. Ayadaasaa la fasiraya fiirma. Qaala rajulun oo min ahli Misra ka mid ayaa wuxuu yidhi: sa'altu Abaa Darda ayaan waxaan ka su'aalay, can haadihi alaaya ayaan ka su'aalay, lahum lbushraa fi lxayaati dunyaa aayaddu ahwa. Qaala marka Abu Darda wuxuu yidhi: maa sa'alanii canhaa, aayadda, axadun igama su'aalin, mundu waqti laga bilaabo sa'altu rasuulahi, rasuulka Ilaahay aan ka su'aalay, sala Allahu calayhi wasalam, canhaa aayadda. Aayadda nabigan ka su'aalo, tafsiirkeeda weydiiyey, qof adiga kaa horreeyana ima uusan weydiin. Qaala nabigu wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, markaan su'aalay: maa sa'alanii canhaa, aayadda igama su'aalin, axadun axad, axadkaasoo hayruka, adiga hayrka ah, mundu waqti laga bilaabo unzila, la soo dejiye wa. Asna nabigu saasuu ugu yidhi buu yidhi. Fa hiya, bishaaradaas oo owliyadu ay ku leeyihiin adduunyada marka la joogo, alru'ya suuban waa ru'yada saalixada ah, ru'yada saalixada ah oo yaraa hal muslimu, qofka muslimka u arkaayo, aw turaa lahu, ama waa loo arkaayo waaya, oo qof muslim ayaa u arkaya ama qofku asagaa arkaya asagoo jannadii gelahaya waaya, naarna Ilaahay uu ka badbaadinayo. Rawaahu Tarmidi ayaa xadiidka wariyay, walxaakimu saxaxahu. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: lamaa aqraqa Allaahu Fircawna, Ilaahay Fircawn markuu hafiyey, qaala wuxuu yidhi gaal Fircawn: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu shaniye laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila aladii allihii ma ahane, aamanat bihi ladigaas Banuu Israa'iil ay rumaysay. Saasuu yidhi waa waxaan rumeeyey, aamantu, waxaan rumeeyey, anhu shaniye laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila aladii allihii ma ahane, aamanad ay rumaysay, bihi ladigaas Banuu Israa'iil ay rumaysa waa reer Banu Israa'iil allihii rumeeyeen baan rumeeye yidhi. Faqaala Jibriilu baa wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, low ra'aytanii, haddaad i arki laheed, wa ana anugun xaal aakhidu aan qaabo, aan soo qaadayo, min xaalilbaxri, badda dhoobadeeda madow xaggeeda aan ka soo qaadayo, wa ana anuguna xaal aakhidu aan ka soo qaadayo, min xaalilbaxri, badda dhoobadeeda madow anoo ka soo qaadaya haddaad arki laheed, oo fa adusu, fa ana anugu adusu aan gelinayo, hu waaye xaalulbaxrigii dhoobada badda aan gelinayo, fii fiihi waayahay Fircawn afkiisana aan gelinayo aad arki laheed, makhaafata an tudrikahu raxmatu, Ilaahay raxmadiisu inay haleesho ka baqideeda aan u gelinayo, yaa intuu Ilaahay sii baryo Ilaahay inuu u naxariisto aan ka baqahaya aan u gelinayo haddaad arki laheed, la tacajabta, waa yaabi laheed waaya. Oo gaalkan Fircoonka la yidhaahdo markuu kelimada towxiidka la yidhahdo maaga uu ku dhawaaq, Jibriil baa wuxuu ka soo qaaday badda dhoobadeeda ayuu qayb ka soo qaaday, markaasuu afka geliya waa lianlaa tudrikahu raxmatu, raxmadda Ilahay saysan u haleelin, liannahu daqaa, waa kibray, wabaqaa, waa gardarsada, wakabara watakabara, waana iskibriyey, waqaala wuxuuna yidhi: ana rabbukum alaclaa. Fajacalahu Allahu cibratan lilawaliina waalaakhiriin. Kuwii horreeyey kuu dambeeyey baa Ilaahay tusaale uga dhiga. Waayahay, macnaha makhaafata an tudrikahu raxmatu, macnaha khashyata an yaquula laa ilaaha ila Allah baa laga wadaa. Waa towxiidka inuu ku dhawaaqo aan ka baqayo oo marka raxmadda Ilaahay ay gaarto, waa raxmadda Ilaahay markaa uu helo. Rawaahu Tarmidi ayaa xadiidka wari, bisanaadin xasanin buu ku wari. Nasal Allah, Ilahay waxaan weydiisanaynaa xusna alxaali, aamiin. Suuratu Huud. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuraddan Suuratulhuud baa lagu magacaabay, waa liqowlillaahi tacaala fiiha, Ilaahay baa wuxuu dhexdeeda ku yidhi: wailaa Caadin akhaahum Huuda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa hoodaay, inahum ayaku yuhnuuna suduurahum, yahnuuna suduurahum, xabadyaashooda ayay laabayaan, xabadkooda ayay laabayaan. Saas bay leeyihiin. Waxay saa u samaynayaan liyastakfuu minhu, Ilaahay inay iska qariyaan, Ilaahay inay iska qariyaan ayay saa u samaynayaan.
Liyastakfuu minhu, Ilaahay inay iska qariyaan bay xabadkooda u laabayaan. Alaahooday xiina yakshuuna hiyaabahum, dharka markay isku daboolahayaan, yaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay maa yusiruuna waxay qarinayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay daahirinayaan, Ilaahay waa ogyaha. Inahu hadda Ilaahay caliimun waa mid aad iyo aad u og bidaatu suduuri, xabadyaasha xaaladda u saaxiibkaa ayaa Ilahay ogyahay. Wax xabadka ku jira Ilaahay ogyahay, ee wixii kor loo yidhaahdo ama hoos loo yidhaahdo maxaad u malaynaysaa? Aayadda waxay ahayd baa laysa nasuulkeedu nin oo gaalada ka mida ayaa wuxuu ahaa mid gurigiisa gelaya, gurigiisuu gelaya waaye. Markaasuu guriga ayuu daaha ayuu u daysanayay, daaha ayuu u daysanayay waaye, afdaha ma taqaanaa ayuu u daysanaya ko. Markaas ayuu haddana waa foorarsanayay, haddana dharkiisa ayuu isku daboolayay. Markaasuu kelimatulkufri ayuu odhanayay, wuxuuna malaynayay inuusa Ilaahay uusan arrintaas uusan garanayn ayuu malaynahaya waaye. Wuxuu leeyahay gurigaad ayaad gashay, afdaahii baad soo rogatay, haddana hoosna waad rukuucday oo dharna waa isku qamaamuday. Yaa ku maqlaya marka? Yaa ku arki kara? Yaase ku garanaya haddaad wax kasta akhriso? Markaase waxaa leeyahay alaa hooday inahum kufaartu yahnuuna suduura, xabadkooda ayay laabayaan. Markuu qofka saa u taagay, markuu saa soo yidhaahdo, xabadkuu soo laabaya. Saa maxay u samaynayaan? Liyastakfuu minhu, Ilaahayna iska qariyaan oo markaa ay is yidhaahdaan ilma ogey wax si kasta isaga dambaaba. Alaa hooday xiina yakshuuna hiyaabahum, dharka markay isku daboolahayaan, yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa yusiruuna iyo maa yuclinuun, waxay qarinayaan iyo waxay daahirinayaan dhammaan Ilahay waa ogyahay. Maxaa yeele wuxuu og yahay inahu Ilaahay caliimun mid aad iyo aad uga wey bidaati suduuri, xabadayaasha xaaladda u saaxiibkaba ogyahay, wax kale iska daaya. Kuwaas waa ku soo degtaa la yidhi, si kalena waa u soo degtaa la fiiri, laakiin labadaba inay ku soo degtaa macquule. Su'ila bnu Cabaasin baa waxaa laga su'aalay can haadihi laayati baa laga su'aalay. Faqaala Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi hum ayaku kuwa Ilaahay leeyahay alaa inahum yahnuuna suduurahum, kuwa Ilaahay leeyahay unaasun waa dadkan waxay ahaadeen yastaxyuuna kuwa ka xishoonahaya an yatakhallow inay suuliga galaan waaya oo fa yufduu ila samaai, marka samada ay gaarhaan yaa bay ka xishoonahayeen waaya. Macnaha sanqaaf ma lahan mugsoontahay suuligu wey. Dharka markii layska bixiyo oo qofku uu xaajo gudanahayo samada u muuqanaya, arrintaas marka ka xishoonayeen. Wa an yujaamicuu nisaahum, dumarkooda inay jamaacanna way ka xishoonahayeen oo fa yufduu ila samaa, markaa samada ay gaaraan, markaa samada ay gaaraan. Fa kaana annaasu waxay ahdeen lambar 5 idaa araaduu qadaa alxaajati hadday doonaan istaxyuu min kashfi cawratihim bay ka xishoonayeen ila samaa, samada intii ka inay u faydaan oo samada ay u bannaanaato. Laakiin markaa maxay samaynayeen? Fancadafuu, markaasay laabmayeen, wamaaluu bisuduuri, xabadkooda ayayna ku leexanayeen. Waxay samaynayaan saas bay leeyihiin, saas haddaa tiraa cawradaada muuqanaysa, mugsa samada ay muuqanaysaa, saas bay markay leeyihiin si wixii aysan u muuqan. Waidaa araaduu ljimaaca hadday doonaanna istaxyuu aydan waxay ka xishoonayeen min alifdaa ilaa sama, samada in la gaaro waayahay. Faqadaw ru'uusahum, madaxyaashooda, facadafuu ru'uusahum bay soo laabahayeen, madaxiisaa u soo laabahayeen si alaabtii u qarsoonto istixyaaan waayahaw. Saas waxay u samaynayaan istixyaaan min Allah, Ilaahay laga xishoonayo. Istixyaan inay taa laga yaaba, istixyaan min Allahi tacala, Ilaahay laga xishoonayo. Fanazalat ilaayatu baa soo degtay. Markaasa waxaa la odhanhayaa war haysi dhibinina, yaa caadi isaga xaajooda, caadi jimaac isaga sameeya. Maxaa yeelay haddaad si kasta yeesheen, hadda saad yeesheen iyo sida horeo aad ka baqaysaan waa isla mid, Ilahay waa iskula mida wey. Mar kasta Ilahay baa ku arkaya. Haddaad 10 guri ka hoos aad ku xaajo gudanayso ama waxaad ku jimaacayso iyo haddii aad meel cidla wax ku jimaacdo, Ilahay isku sibuu ku arkayaa baa la leeyahay. Fanazalad hadihi laayatu baa soo degtay. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wahuwa Ilaahay aladii huwa Allah khalaqa samaawaati, samooyinka abuuray, waalarda, ardadana abuuray, fii sittati ayaam, 6 maalmood ku abuuray. 6 maalmood buu ku abuuray ko oo samooyinka 2 maalmood buu ku abuuray, Ardadana 2 maalmood buu ku abuuray. Buuraha iyo quudyaashana 2 maalmood buu ku abuuray, sida Suuratu Fusila lagu caddeeyey. Maalmaha Axad baa ugu horreysay ama Sabdi baa ugu horreysay. Waay wa kaana carshuhu, Ilaahay carshigiisu wuxuu ahaa intuusan Ilaahay abuurin samooyinka iyo ardada, carshiga Ilaahay wuxuu ahaa cala lamaa'i, biyaha korkooda ayuu ahaaday, biyaha korkooda ayuu ahaada wey. Biyuhuna hawa korkeeda ayay ahaadeen. Waaya waxaa isku bannaanaa carshiga iyo biyaha ayaa isku bannaan, waxba uma dhexayn. Samooyinka iyo ardadan uma aysan dhexayn, biyuhuna hawa korkooda ayay saaraayeen wey. Ilaahay awooddiisa wey. Markaasa Ilaahay wuxuu abuuray subxaanahu wa tacaala samooyinka iyo ardada iyo waxa ku sugan, wuxuuna abuuray adinka dantiinu Ilaahay u abuura. Wuxuu Ilaahay ugu abuuray liyabluwakum, Ilaahay sow inii imtixaano, ayukum kiinii axsanu wanaag badan camalan min camalin, camalka midku wanaag badan waa nicmooyinka midka ka shukrinahaya iyo midkan ka shukrinayn, sow Ilaahay u imtixaano yaa ayaa Ilaahay waxaasoo dhan u abuura waa. Khalaqahumaa wamaa fiihimaa, samada iyo ardada iyo wixii ku sugan baa Ilaahay abuuray. Manaafica lakum masaalixa waa ayadii adinka manaafic inii ah, dana inii ah ayaa Ilaahay abuuray. Wuxuu Ilaahay u abuuray liyabluwakum, Ilaahay soo u imtixaano, ayukum kiinii axsanu wanaag badan camalan min camalin, xagga camalka ku wanaag badan waaya midka ka shukrinaya, midkaan ka shukrinayn, midka daacada samaynahaya oo daacada shukri ka dhigahaya iyo midka ku kufrinahaya oo aan shukri la imaanin, soo Ilaahay u kala ogaado. Ilaahay waa kala ogyahaye, ogaansho ummadda kale u daahiraysaa la rabaa. Can Abi Rasiinin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow. Abi Rasiin waxaa laga wariyey inuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ayna rabbunaa, rabbigeen intuu ahaada, rabbigeen intuu ahaada ya qabla an yakhluqa khalqahu, makhluuqiisa intuusan abuurin waa makhluuqa intuusan abuurin rabbi intuu ahaada. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kaana Ilaahay wuxuu ahaaday fii camaa'in, waayahay waaya fii camaa'in ay laysa macahu shayun, maciisa inuusan shay ahayn buu ahaada waaye. Oo fii camaa'intan waxaa lagu fasiray laysa macahu shay. Waad aragtaa sharxa wa ay kaana wuxuu ahaaday jalla sha'nuhu fi lazali, azaligii wuxuu ayuu ahaaday, walaa shaya macahu, maciisana waxba ma ahaanin. Waa kanday kaana maa taxtahu hawaa, waxa hoostiisa ahaada waxay ahaadeen hawo, wamaa fowqahuna hawaa, waxa korkiisa ahaadeen haway ayay ahaadeen. Wa khalaqa carshuhu, wa khalaqa carshahu buu abuuray calalmaayi, biyo ayuu ku abuura oo biyaha iyo carshiga waxba uma dhexayn, waa intaan samooyinkii ardada hadda la abuurin waa. Marka wuxuu leeyahay camaha saasaa laga wadaa. Kaana Ilaahay wuxuu ahaa fii camaa ayuu ahaa, cidla ayuu ahaa. Kaana Ilaahay wuxuu ahaa fii camaain, cidla ayuu ahaa, ay laysa macahu shay baa laga wadaa. Camaha saasaa laga wadaa. Wa min hada qaala shaykhu suufiyati, wuxuu yidhi Sayidii Mustafa Albakri radia allahu tacaala canhu fii bacdi awraadi, wuxuu ku yidhi: bicamaa'in kunta bihi azala bimuxamadin man jaaa bilbalaji. Bicamaa'in cidlo ayaad kunta bihi ahayd azalan xilligii hore waa, macnaha macaga xabad ma ahaanin waa. Bimuxamadin ayaan kugu tawasulhayaa man ahaa jaaa la yimaaday bilbalaji nuurka la yimaada waay. Waa ka wuxuu kaloo ku fasirayaa sharaxa Tirmidigu, waxaa la weydiinayahay nabiga waa carshiga waa, oo su-aashu waxay gelaysaa waa carshiga naftiisa waa. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ayna inteebuu ahaaday, ayna inteebuu kaana ahaaday carshu rabbina, rabbigan carshigiisu intuu ahaadaba qabla an yakhluqa khalqahu, Ilaahay makhluuqiisu intuusan abuurin wa. Qaala markaa nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam: fii camaa'in buu ahaa, saxaab ayuu ahaa. Camaha waxaa la yidhaahdaa asaxaabu raqiiqna waa lagu magacaabaa, saxaab jilicsan dhexdiisa ayuu ahaado. Maa taxtahu, marka carshiga waxaa ka horeeya, ka koreeya, wax ka horeeya hawaaun, bannaan ayuu, cidlo ayuu ahaa, hawo ayuu ahaa. Wamaa fowqa, waxaa ka koreeyana hawaaun buu ahaa. Marka kabacdin Ilahay carshigu abuurayo, wa khalaqa carshahu buu abuuray Ilahay calalmaa, biyaha korkooda uu ku abuura.
Rawaahu Tirmidi bisanadin xasanin ayuuna ku wariyay. Marka tafsiirkaa dambe ayaana oo mudaafka in la qadaro ayaa sax ah, saas ayaa waaye ayaa macnaha sii nasah, kaasaa sii nasaaha badan, kaasaa sii nasaaha badan waaye. Ko maxaa yeelay hadda waxa weeye maa taxtaha Ilaahay ma yeelan karo, hoos Ilaahay ma yeelan karo, korna Ilaahay ma yeelan karo waaye. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka mustaxiila dhan inuu jiro ya. Marka waxaa layska weydiinaya waa carshiga, maxaa yeele waxaa tusinaya inay sidaa tahay. Aayadda waxaa lagu fasirayaa, aayaddu waxay fasiraysaa carshiga iyo aayadda ka horeysa ayaa xadiidku fasiraya. Xadiidku wuxuu fasiraya ayadda ka horeysa fasiraya oo carshiga lagu soo dul sheego, carshiga lagu soo sheegay. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyay qaal annahu qaal Cabdullah bin Cumar inuu yidhi: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay ayaan maqlay: yadnu lmu'minu baa min rabbihi u dhowaanayaa, xataa intii buu u dhowaanayaa yadaca Ilaahay uga dejiyo calayhi cabdiga kanafahu, asturkiisa uga dejiyo, sadrahu wa ludfahu waraxmatahu uu Ilaah uga dejiyo, raxmadiisa iyo asturkiisa buu ku dejinayaa. Fayuqariru, Ilaahay wuxuu qirsiinayaa hu muminka bidunuubihi buu qirsiinayaa, qaabkan buu u qirsiinayaa. Wayaquulu lahu, wuxuu u leeyahay: atacrifu, ma garanaysaa, demba kadaa, dembi hebel ma garanaysaa? Yaquulu, markaa cabdigii wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbiyow, acrifu, waan garanayaa. Maratayn, laba mar buu leeyahay, ku celinaya. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: satartuhaa, dunuubtaas waan asturay, fi dunyaa, adduunyada ayaan ku asturay, wa akfiruhaa laka, adigana waa kuu dhaafaya, aliga maantana waa kuu dhaafaya. Uma markaa kabacdi yucطi, Ilaahay wuxuu siinayaa saxiifata xasanaatihi, xasanooyinkiisa waraaqdooda ayaa Ilaahay siinayaa. Waaya, saxiifata xasanaatihi ba Ilaahay biyamiini buuna ka siinayaa. Waaya, wa ama alaakharuuna, kuwa kale miya, aw ilkufaaru, waa shaku min araawi wey, ama kuwa kale yaa waaya aakharuuntana kufaartaas naftooda laga wadaa ya. Fayunaadaa calaa ru'uusi alashhaadi, fayunaadaa waxaa la naadinayaa calaa ru'uusi alashhaadi, kuwa xaadiriinta ah madaxyaashooda waxaa lagu naadinayaa, ummadda dhan korkooda ayaa waxaa lagula naadinayaa: haaulaa'i, kuwan gaalada, aladiina waa kuwii kadabuu calaa rabbihim, Rabbigood ku been sheegeen wey, oo dhihi jireen ilmuu leeyahay iyo waxaa odhan jireen wey. Alaa hooday lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisu cala aalimiina, aalimiinta korkooda ayay ahaatay ama ha ahaato. Waayo khabar ama duco waay. Waxaa laga wadaa waxa gaalada maanta naxariis ma lahan, sida mu'minka loogu naxariistoo kale yaa loogu naxariisan mahayo. Kitaabahooda bidixda laga siinaya ama waraa duhurin baa laga siinaya, kabacdina naarta ayaa la geenaya. Rawaahu shaykhaan baa xadiidka weri. Can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, la yumlii lidaalimi, daalimka Ilaahay waa u suganayaa, yumhiluhu, Ilaahay waa u kaadina. Markuu qofkii dembi galo Ilahay hore ka qaban maayo, Ilaahay waa u suganhayaa, lacalahu yatuub wayarjic, waxaa la arkaa inuu toobo keeno oo Ilaahay u soo laabtoba. Xataa idaa akhadahu, Ilaahay markuu qabtoba, Ilaahay markuu qabto yaa lam yuflidhu, Ilaahay sii daymahayo, soo ugu sugahayo. Markuu toobo keeni waayo oo Ilaahay uu qabto ma sii daynahayo. Hadduu yahay gaal, hadduu yahay weligiis cadaabkuu ku wadaya. Hadduu mu'min yahana indhi la soo daymahayo ee naarta ayuu ku soo gubaya, kabacdina waa soo celinaya, jannada ayuu keenaya, indhil ayuusa keenaya. Uma qara'a, kabacdi nabiga suban wuxuu akhriyay sala allahu calayh wasalam: wakadalika, sidaasoo kale. Macnaha waxaa suuraddan ku soo hormaray oo min alqisasi ah, toddoba qisa laga soo warramo, toddoba ummadoodoo Ilaahay uu soo halaajiyey ayuu ka warramo. Wakadalika, sida Ilaahay uu u qabtay yaa waaya ummadahan, sida Ilaahay u qabtay ayaa akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisu ahaatay. Idaa waqtigiibaa Ilaahay qabashadiisu sidaasay ahaatay, akhada Ilaahay ou qabanayo alquraa, ahlalquraa, tuulooyinka ahalkooda Ilaahay uu qabanayo, waayaan xaala daalimatun, mid dulmi samaysa ay taana Ilaahay uu qabanayo.
Wakadaalika sidaas ayay ahaatay akhdu rabbika, rabbiga qabashadiisu sidaas bay ahaatay. Idaa waqtigii bayna qabashada Ilaahay saas ay ahaatay. Akhada Ilaahay uu qabanayo alqura ahlalquraa, tuulooyinka ahalkeeda Ilaahay uu qabanayo weeyaan, xaala daalimatun, mid dulmi samaysa ay tahana Ilaahay uu qabanayo. Sidaasuu Ilaahay u qabtaa. Toddobadan qole sida Ilaahay u halaajiyey oo u qabtay ayaa Ilaahay tuulooyinka ahalkooda u qabtaa markuu qaba tago iyadoo daalimad ah. Saas Ilaahay haddaa qabashadiisu, ina akhdahu, hadda Ilaahay qabashadiisu aliimun, waa mid oo xanuujinaysa, shadiidun, waa mid daran. Rawaahu Shaykhaan waTirmidiyu. Waayahay, marka xadiidka qeybta hore ayaa wuxuu fasiraya, qeybta dambe oo ayada ka mid ayuu fasiraya. Rawaahu Shaykhaan waTirmidiyu. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: yarxamu allaahu Luudan, nabiyullaahi Luud Allah u naxariista waa. Laqad kaana wuxuu ahaa, wallaahi nabiyullaahi Luud wuxuu ahaa ya'wii ilaa rugnin, rugni intii kaa mid uu dunmahaya, rugnigaasoo shadiidin daran waa, rugni daran ayuu u dunmahaya waa. Wahuwa Allahu caza wajal, waa Ilaahay waa. Wa hada raddun calaa qowlihi liqowmihi, waaye low ana lii bikum quwa ow aawii ilaa rugnin shadiid. Waaye marka asagu ow aawii ilaa rugnin shadiidin wuxuu ka waday, ya wuxuu ka waday qabiil laandheeraa, laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalam waaya baa meel fiican buu ugu leexinaya. Yarxamu llaahu Luudan, Allah u naxariisto, ilaa rugnin, rugni intii ka ah mid u dulmaya ayuu ah, rugnigaasoo shadiidin daran. Waa kii qomkiisa ku yidhi, waaya low ana lii bikum quwa, haddaan awood, low ana lii aniga bikum adinka quwatun, awood hadday igu kii sugnaa laheed, ow aawi ilaa rugnin shadiidin, ama tiir daran aan u dulmi lahaa oo qabiil laandheere aan ka soo jeedi lahaa, saatan imaadnan gasheen ko. Waaya nebigu markaasaa wuxuu odhanayaa la yidhi tadyiiban linufuusi aladyaaf, kuwa martida ah naftooda ayuu markaa wanaajinahayaa laleeyahay oo diib gelinahaya oo inuusan waaya wuxuu inuu ikraamkooda uusan xabad ka agranayn buu markaa u caddaynahaya. Walow labithtu fi sijni, haddaan xabiska ku nagaa lahaa, xabiska haddaan ku nagaa lahaa, maa labitha Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf intuu ku nagaa, nabiyullaahi Yuusuf yaa intuu xabsiga ku jira haddaan ku jiri lahaa, la ajabtu daaciya, midka wacanu waa ajiibi lahaa ee ma aanan sugteen dumarka jawaabkooda, ma aanan sugteen. Markii la yidhi ka soo bax, waa kii yidhi yaa irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati alatii qadacna aydiyahunna ina rabbii bikaydihina caliim. Ya marka nebigu wuxuu leey sala allahu alay wasalam intaasoo sano oo uu nabiyullaahi Yuusuf xabsiga ku jira, anigu haddaan ku jiri lahaa yaa horan ka soo bixi lahaa. Nebigu wuxuu ku ammaanayaa sabarbadi buu ku ammaanayaa. Waay nebigana wuxuu ku ammaanayaa inuu mar kasta Ilaahay ninku xiran u ahay buu ku ammaanayaa. Nebi Yuusufna sabarbadi buu ku ammaanayaa. Rawaahu Shaykhan ayaa xadiidka wariyey. Waay marka xadiidka qaybta hore ayaa Suuratulhuud ku tacalluqsan waa oo rugniga shadiidka ma waxaa lagu fasirahayaa Allah baa lagu fasirahayaa. Can Ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu ana rajula nin ashaaba min imra'atin haween qublatan dhunkasho inuu ka asiiba ayaa laga wariyey. Nin ayaa haween dhunkaday ajnabi ka ah. Xadiidka dambe ayaa aad u cadday doona. Faataa nabiya ayuu tagay ninkii sala allahu calayh wasalam, fadakara lahu, nabiga wuxuu u sheegay daalika kaawo, haween ajnabiya inuu dhunkooday ayuu nabiga u sheegay. Waayahay faunzilat calayhi, ninkii waxaa lagu soo dejiyey, faunzilat calayhi, nabiga waxaa lagu soo dejiyey wa aqimi salaata, salaada og, darafayi nahaari, maalinta labadeeda gelin og. Waaya hadda gelinka hore subax ayaa ku jira, gelinka dambena duhurka iyo casrikaa ku jira. Wazulafan, qaybana og oo min alleyli habeenka ka ahaadeen. Waa qaybaha u horeeya habeenka ka mida, maqribkii ceshihii baa ku jira. Shanta sannadood duka markaa macnuhu maxay lasaa waxa u samaynaysaan? Ina alxasanaati, hadda xasanooyinku Oo salaaduhu ugu horeeyaan, yudhibna sayi'aati, xumaanyaasha ayay baabiinahayaan. Daalika ka dikraa waa waano lidaakiriina, kuwa waansamaya la waaninahaya. Waa ka saas buu leeyahay. Qaala rajulu, ninkii markaa wuxuu yidhi: alii aniga may ii sugnaatay haadihi aayaddan, maana igu khaas taawa? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: liman bay u sugnaatay camila bihaa, ayadda ku camal fala. Liman bay u sugnaatay dhahday camila bihaa, waaya macaasidaa sameeya, min ummatii, ummadeyda xaggeedana xal ay ka ahaata waa. Ama liman bay u sugnaatay camila bihaa, ayadda ku camal fala, min ummatii, ummaddeedana xal mankaasi uu ka ahaada wa. Rawahu shaykhan watarmadiyu. Qof alla qofkii ayaddan ku dhaqmoo salaada dukada dembigaa lagu dhaafahaya. Waa kan baa sii fasirhaya. Can Abilyasar waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, Abilyasar ninka la yidhaha inuu yidhi: atatnii imra'atun baa ii timaaday oo tabataacu tamran, timir iibsanaysa waay. Naag rabta inay timir iibsato ayaa ii timaada waa, timir bay iga gadanaysa waa. Faqultu lahaa, markaasaan waxaan ku idhi: ina fi lbeyti tamran, guriga timir baa ku sugnaatay, timirtaasoo adyaba minhu, tamrigan ka wanaag badan. Fadakhalad macii, macayga ayay gashay. Familtu calayha, markaasaan ku iishay. Faqabaltuhaa, waa dhunkaday. Waayahay. Fasa'altu Abaabakrin baan su'aalay. Markaasuu isku naxawa, Abaabakr buu markaa su'aala oo warniyu saan yeelaawo, saas dembigaasaan galay. Faqaala Abuu Bakrin wuxuu yihi: ustur calaa nafsika, nafsadaada korkeeda astur, walaa tukhbir axadan, cidna ha u sheegin, watub ila Allah, ilaahayna u tooba keen. Falam asbir, ma aanan sabrin. Wasa'altu rasuula, rasuulka Ilaahay baan su'aalay sala Allahu calayh wasalam. Naaga baan ayaan dhunkaday, balsaan yeela sheeg baan iri. Weliba ninka haweenta qaba u sheegay, waa ka inuu mujaahid yahu u sheegay, ninkuu jihaad uu ku maqnaa haweenta qaba. Faqaala nabiga suban wuxuu yiri sala Allahu calayh wasalam: akhalafta ghaasiyan, mid duula miyaad ka Khaliif noqotay, fii sabiilillahina ku duulay, fii ahlihi, reerkiisa miyaad uga Khaliif noqotay, bimili haadaa, kanoo kale wa. Ninka jihaadka ku maqan reerkiisa waxaa la rabaa in wax wanaagsan loo sameeyee, ma nin maqan oo jihaad ku maqan miyaad reerkiisa waxaanoo kale uga Khaliif noqota wa? Waayahay, saasuu nabigu yiri. Xataa intii buu nabigu saas yiri, tamanaa ninkii uu ka jeclaystay annahu rajulku lam yakun, inuusan ba ahaanin, aslama, mid islaamay, ilaa tilka saacata, saacaddaas oo taas maani wa. Wuxuu ninkii jeclaystay saacaddaas ka hor inuusan islaamin oo saacaddan u islaamo, si islaamkaasi dembigii ka horreeyay dhan uu u baabi'iyo, oo uu ka mid yahay dhunkashadan haweenta. Wakararahu, waa usoo qadaraysaa nebigu arrintiibuu ku celceliyey, hadalkaas uu ku soo celceliyey, xataa danna, ilaa ninkii uu ka maleeyey, annahu ninku min ahli naari, naarta ahlkeeda inuu ka mid yahay, ahlu naar abataa ilaa uu iska yidhi. Wa adraqa rasuululahi, rasuulka Ilaahay madaxiisa ayuu raariciyey, zamaanan, zaman dawiilan dheer waa, zaman dheer buu nabigu madaxaasa u raaricinaya. Waayahay, xataa intii ayuu madaxa raaricinaya oo waxallaahu ilayhi, Ilaahay nebiga uga waxyooday: aqimi salaata darafay nahaari wazulafa min alleyli, alaaya atima alaayata, aayadda dhammaystiri wey. Faqara'ahaa, aayadii calaya korkeeda rasuulah baa ku akhriyay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala asxaabu, nabiga asxaabtiisu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, alihaadaa makan bay u sugnaata ayaddu khaasatan akhusu khaasatan, goonideed baana gooni yeelayahay? Ma ninkan bay khaas ku tahay oo dembigaas uu galay ayaa loogu dhaafaya shanta salaadood? Cid kalena hadduu dembigan oo kale ay gasho oo salaadaha ay dukato yaa dhaafid ma lahan miya? Am linnaasi, mase dadka ayay u sugnaatay, caamatan, kuwa caamatan, caam xaa leeyihiin dadkaasina waa, mase ummadda dhan bay u taallaaho qofkii dembigan oo kala gala ee cibaadadan oo kala sameeya ayaa loogu dembi dhaafaya? Qaala nabigu wuxuu yiri sala Allahu calayhi wasalam: bal linnaasi, dadka ayay u sugnaatay, caamatan, caam xaa leeyihiin dadku way, ama caamatan xaaleyta ayadaas waa mid caamaha waa. Rawahu Tirmidi ayaa xadiidka wari bisanadin xasanin buu ku wari. Nasalullah, ilahi waxaan warsanaynaa asadra iyo xusna alxaali, xaaladda iyo walmaali, jeerka dambe wanaaggeeda ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Aamiin, Ilaahay aqbalo. Waaya, Suuratu Yuusuf wax yar, Suuratu Yuusuf ama iska jooji. Wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.